Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha 36aad waxa ay leedahay: qof dumara ayaa waxay ku nadartay inay soonto 15 maalmood oo xidhiidh ah. Marka nadarkaa sidiisii umay oofin, way soontay laakiin soomkii may xidhiidhin. Marka xukunkeedu muxuu noqonayaa? Jawaabteedu waxay tahay, horta marka horeba qofku nadarka inuu ku degdega maaha, oo waxaa dhici karta waa waxaanu Ilaahay ku waajibin oo qofku isku waajibinaya. Waxaa dhici karta waajibkaa qofku inuu kasoo bixi kari waayo. Haddii markaa qofku uu nadro, waxa uu ku nadrayna uu yahay arrin daaco ah, arrin khayr ah oo Ilaahay subxaana watacaala arrimaha loogu dhowaado ka mida, waxa waajib ku ah waxa uu ku nadaray inuu oofiyo. Siduu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: man nadara an yutiica Allaha falyutichu. Qofka ku nadaray Ilaahay inuu adeeco, Ilaahay subxana watacaala ha adeeco oo nadarkii ha oofiyo. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu ku ammaanay addoomihiisa nadarka oofiya: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Oo kuwa jannada gelaya Ilaahay sifaadkooda wuxuu ku daray haddii ay nadraan oo wax khayra ay ku nadraan inay nadarka oofiyaan, iyagoo Ilaahayna subxana watacaala ka baqanaya ee yowm alaakhir. Haddii markaa qofku uu ku nadaray inuu soomo 15 maalmood oo xidhiidha, nadarka inuu sidiisa u oofiyo weeye. Oo 15 maalmood oo xidhiidha gabadhaasi waa inay soonto. Haddii markaa 15kii maalmood soomkoodii aanay xidhiidhin, waxay noqonaysaa nadarkaasi inaanay oofin, waayo shardi baa ku xidhnaa ah soomku inuu xidhiidh noqdo, 15ka maalmood ay isku xigaan. Marka waxaa la gudboon inay nadarkii oofiso oo 15 maalmood ay soomto. Haddii ay soomi weydana waxaa lagu yeelanayaa kafaaratu annadr oo ka kafaarat alyamiina, kafaarada nadarka oo lamida kafaarada dhaarta, oo ah qofku inuu addoon xoreeyo amaba se 10 miskiin inuu cunto siiyo hal mar ay cunaan, ama inuu 10 miskiin siiyo dhar, wax dhar markaa lagu magacaabo, walow maro quraba ha noqotee oo la gashado, inuu mid walba siiyo. Saddexdaa isaga kala dooranaya. Saddexdaa haddii midnaba uu qofku awoodi waayo, 3 maalmood ayuu soomayaa. 3 maalmood kafaaro dhaarta iyo nadarka toona u noqon maayaan ilaa saddexda horeba qofku uu awoodi waayo, uu kari waayo. Saddexda horena qofku isaga ayaa kala dooranaya. Markaa saas ayaa la gudboon. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أيها الإخوة والأخوات، تقبلوا تحيات إخوانكم
في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.